Wafdidii ballaadhneed uu hogaaminayay maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Mawlid Ibraahim Tani, oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa kormeer shaqo ku tegay wadada xidhiidhsa magaalooyinka Ceergaabo iyo dhinaca xeebaha Tabca. Waxaana wadadaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dad isxilqaamay ay gacanta ku hayeen dhismaha wadadaasi. Waxaana markii ay wafdidu halkaasi ay gaadheen warbixino la xidhiidha habsami socodka wadadaasi ay ka dhageysteen maareeyaha mashruuca wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo guddoomiyaha guddidaasi, egas xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac.
Ugu dambeeyey waxaynu wadnay wadada la yidhaahdo Tabca. Tabci waa waddo runtii qaranka ka xoog badan, waa waddo aynu arkayno culayska ay leedahay. Innaguna ka hay-ad ahaan waynu ognahay dhaqaalaha iyo haddii Rabbi xugmaya guud ahaan waddanku uu ku bixi karo. Waxaanu intii karaankayaa qabanaa shaqada wixii hadba yacni xaggayaga ka yimaada. Haddii hay-ad ahaan waddooyinkaanu nidhaahno, hadday technical tahay injineerada, marar badan waxaa laga qaaday oo aanu maaraya halkan ku haynaa xog badan oo ah surveygii oo kala duwan. Waxaa iminka aynu gacanta ku haynay wiigan dhisaynkeedii iyo qiimeynteedii, iyana kole injineerka sheegi doonee aynu wiigan wadnay feeder roadkii Save Children. Waa runtii shaqo weyn oo u baahan in long plan strategy loo sameeyo.
Annagu intaas gaadiidka baanu halkaa ku haynaa. Gaadiidka qaar dowladdaanu ka qaadnay, qaar shacbiga baanu ka qaadnay, qaar dad muxsiniinaanu ka qaadnay, qaar qurbajoog baa noo soo diray. Waxaanuna samaynay ilaa Rugay ilaa halkan aynu joogno iminka ayaanu samaynay oo aan la mari karin. Sidaana waa raggan way nooga markhaati, maareeye iyo dhammaantiin. Intaas waanu samaynay, lacag badan baana ku baxday runtii. 20 kuuliya ayaanu haynay. Dowladdu waxay naga caawintay runtii, lagama abaalka dhici karo, weliba hay'adda RDA. Aanu meesha ku joognay 2 sanaanu shaqaynaynay. Qurba joogtiina iminka dee waad aragtaano, COVID-19 iyo shaqo la'aan iyo dhibaato, haddana Ukraine iyo waxba usii raacay, dhibaatadu iska badan tahay, iyagoo meel ka baxaan laba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nagu darsataan qorshaha.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Mawlid Ibraahim Tani, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay wadadan u leedahay Somaliland, waxaanuu dhinaciisa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan.
Xaqiiqatan intaan maanta soo marnay waxay ahayd waddo aada loogu tabcay, hay ka muuqato xoog iyo xoolaba inay galeen. Waxaan jasaaka Allah khayr leeyahay muxuu ahaa guddidii gacanta ku haysay, cid kastoo gacan ka geysatay. Annaga ka dowlad ahaan amba ka RDA ahaan waa mas-uuliyadna la taalla inaan had iyo jeer muxuu ahaa wixii qaranku u baahan yahay amba wixii wadoyna waa mas-uuliyaddeeda. Cid kasta wax ka qabata mas-uuliyaddeeda qayb ka mida qaadatana waan uga abaal celinaynaa oo hawl annaga nala taalan bay muxuu ahaa qayb ka qabteen. Mashruuca waddanka ugu weyne muxuu ahaa waddada Burco Ceerigaabo, haddayna taas hirgelin amba ayna suurtogelin, laguma fikireen baan u malaynayaa inaad Tabca maanta cagafyo amba loo raadin lahaa sidii loo dhisi lahaa. Waa shaqadayadii, waan joogi doonaa, waan iman doonaa haddii Alla idhaahdo. Daraasadaan ku daba soconanaa, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu markay daraasadaasi dhammaato sida ugu dhaqsaha badan leh inay xayeysiiso Save the Children waddadaasi oo ha u hayso lacag half a million ah. Locationka iyo halkay ku dhacsay nidaamka kolley waan isla eegno, isla eegteen tiimkii ka soo horreeyey.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.